Walaa dareenkayga aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku rajaynaya on ku hanweynahay in imtixaanka Ilaahay nagu guuleeyo aan muddada 12-ka sano soo wadnay.
Gebi ahaanba waxaa Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad. Waxaanu kula kulannay kormeerayaasha iskuulkan iyo macallimiinta iyo ardaydii u diyaargaroobaysa imtixaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Daahir waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarkaa, waxaana uu ka mid yahay ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada sare. Bal dareenkaaga ka war.
Walaa dareenkayga aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku rajaynaya on ku hanweynahay in imtixaanka Ilaahay nagu guuleeyo aan muddada 12-ka sano soo wadnay waxbarashada, waalidkan ka farxinay iyo dhammaan cid kasta oo maaragta nala jeclayd guul, gaar ahaan macallimiinta iyo cid kastoona garab taagnaydba. Waxaan rajaynaya natiijo fiican u keena, gaar ahaan iskuulkayga 26-ka Juun oon rajaynaya ardaydii dhiganaysay inay imtixaanaadka meel sare ka galaan.
Dareenkayga maanta wallaahi lama soo koobi karo, ma fahantay? 12 sano dee dadaalaan soo wadnay baa maanta soo gabagaboobay maalmahan 6da cishaa socda. Dareenkayga lama soo koobi karo, waana ku faraxsanay inaan dee ka guul gaadho dadaalkaan intaasoo dhan soo waday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa inuu u fududeeyo, dee uga dhigo biyo, ma fahantay? Khayr baan markaa u rajeynayaa. Dareenkaygana lama soo koobi karo, wallahi waan naxsanay, ma fahantay? Waa maalintii ugu horeysay.
Waxaa la yidhahdaa maanta dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsanahay. Waa maalinaan in badan sugayay, waxaana leenahay Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah, guul baan rajeynaynaa.
Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga horta wuu degan yahay, waanaan ku faraxsanay inay waxbarashadii iskuul iga soo dhammaatay. Marka dee khayr badan baan rajeynayaa. Maanta waxaan gelayaa exaamkii baa ii bilowmaya.
Yahay Barkhad Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaan rajeynayaa gul iyo gobonnimo dhammaan. Waxaan rajeynayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay gelayaan imtixaanka, Ilaahay imtixaanka u fududeeyo insha Allah. Gul baan rajeynaa insha Allah.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanadkan form fourka, waxaana ka socdaa iskuulka 26-ka Juun. Insha Allahu tacaala khayr badan baan rajeynaa insha Allah inaan imtixaanka ku guuleysan doono. Dhammaan ardayda aan isku levelka nahay eenu imtixaanka wada gelinana dhammaan guul baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Runtii dareenkayga waa caadi, alxamdulilah. Mar haddaan nabad imtixaankaa ku gelino, dhammaan ardayda waxaan u rajeynayaa inay u fududaado.
Dadka iyaguna imtixaanka kormeeraya waxaa ka mid ah Abwaan Xasan Daahir Weersame ee kusoo dhawo telefishinka Cable TV.
Walaal waan ku dhawaayay, waad mahadsantihiin.
Bal waxaad nooga warantaa intee leeg baad kormeeraysa imtixaanka?
Wallaahi in badan waxaan kormeerayay ilaa iminka dee malaa 8dii sano u dambeeyay waan kormeerayay. Kolkaa iminka Hargeysaan ku qoran waan kormeeraya sanadkan hadduu Ilaa yidhaahdo. Yaa kolkaa wax kastana dee khayr inay noqdeen baan rajeynaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo ku magac dheer Arnab. Imtixaankuna maanta kuwii hore wuu uga wanaagsan yaho, ardaydu niyad ayay hayaan, qalbi wanaagsanna way hayaan. Baaraka Allahu fi khayr, dadku habbi bay saaka la soo tooseen.
Ooda Maxamed Jaamaxoon, Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.